Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ila socoto, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaane. Soo dhowaada. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii kala durqaya kalsoonidii shacabka iyo nidaamkii dowladnimo uu hogaaminayay. Qabiil Xasan Sheekh Maxamuud uunan la dagaalamin, uunan maanta dhibaatayn, waa fara ku tiris, aad ayuu u yaryahay. Abgaal Ismaan Harte Abgaal dhibaato xoog loo u gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Wacbuudhan dhulkuu ku jiiday, Wacaysle wuxuu ka qaatay Cali Gaaf oo keliya. Hawiyaha kalena warkiis badaa, Murusade lama hayo, Xawaadle lama hayo, Baadicadda ha sheegin, Shiiqaal ka daran, Daarood iyo Digil iyo Miliflana liiska xataa uguma jiraan. Midnimo lama hayee, dowladnimada iyo nabadii horumarkoo la raadin kara muxuu yahay? Qodobka koowaad, waxaan rabaa inay dadka Soomaaliyeed wax badan ka ogaadaan bulshadii Soomaaliyeed iyo dowladda Xasan Sheekh siday u kala guureen. Mar kasta rajo beena ayaa shacabka Soomaaliyeed loo sheegaa, madaxtooyada Soomaaliyana ay ku celcelisaa, laakiin maalin maalmaha ka mid a ayay dadku sii arkayaan wixii rajada loo sheegayey inay baabi'een. Waxaa ka mid a dagaalka ciribtirka Al-Shabaab oo ay shacabka Soomaaliyeed rajo ka qabeen in cadowgaasi laga adkaan doono, laakiin waxay arkaan maalin maalmaha ka midaba in ay soo baxayso waxyaabo badan oo baabi'inaya rajadii laga lahaa ka adkaanta Al-Shabaab looga adkaanayo koonfurta Soomaaliya. Riwaayadaha marka laga jiro madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo beenta shacabka iyo siday shacabka u ogaadaanna iyagana muhiim ayay inoo tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Damaashaadka la yiri Turkiga ayaa loo saxeexay heshiis kama baxsana magaalada Muqdisho, meel kale oo looga mudaaharaadoo laga soo dhaweeye ma jiro. Dadka Muqdisho degan xitaa uma dhammaystirnee, taageerayaashii Xasan Sheekh Maxamuud unbaa carcararaya meelaha oo kule heshiiskii guul buu noqday iyo wixii lamid a. Soomaalidu maxay ugu kalsoonaan la'dahay weli heshiiskaasi Turkiga loo saxiixay 10-ka sano? Maxay ku diidan yihiin Soomaalida? See wax u jiraan? Muhiim ayay noo tahay, waana iftiimin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye dul istaaga iftiimiye xaqiiqda rasmiga ah. Aniga shaqadeyda haygu heefin, barnaamijyadeydana waxaa la jaan qaadi kara oo keliya qofka channelka subscribe saarta, calaamada gambaleelka furta. Si aad ila socoto channelka kusoo biir, calaamada gambaleelka furo, subscribe ha ku saarnaado. Mahadsanid. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiiladii Soomaaliyeed waa kala guureen, yaan been la isku sheegin. Dadka dowladdu ay la dagaalantay bannaanka yaallaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay Soomaaliya ka haysataa kalsoonida reer Xaaji Saleebaan oo keliya. Habar Gidirtii kale xitaa lama hayo, Sacadkii lama hayo, Cayr lama hayo, Saruurna awal baliiska siyaasadda Soomaaliya maba ku jirine. Habar Gidir waxaa laga hayaa saddex bay ahayd: reer Xaaji Saleebaan, Sacad iyo Cayr. Sacadkiina waa la ogaa tan lagu dhigay, welina lagu dhigayo. Cayrkiina Maha Salaad keliya laga haystaa, gacan laguma hayo cayrka intiisa kale. Adiga calaa kulli xaal, Xasan Sheekh Soomaaliya oo dhan wuxuu ka haystaa reer Xaaji Saleebaan. Abgaal gacan laguma hayo, curadkii Abgaal, Harti Abgaalaa meesha ka baxay, gacan laguma hayo, dhibaatooyin fara badan baa la gaarsiiyey. Wacaysle waxaa laga xushay oo keliya Cali Gaaf, intii kale xataa gacan laguma hayo. Waa uun reer Xaaji Saleebaan iyo Cali Gaaf, reer Xaaji Saleebaan iyo Cali Gaaf. Kalsoonidii Hawiye markaan intaa uga kalsoonidii Hiraab keliya maraya, soo maha? Hiraabaan ka gudbaya, Hawiyaan u gudbaya. Maxaa yeele hadda waxaan ka sheekeynayay waa Abgaal iyo Habargidir. Weli waxaan ku dhex jiraa Hawiye gudihii. Xawaadle lama hayo, Murusade lama hayo, Sheeqaan lama hayo, Baadicadda lama hayo, kalsoonidii Hawiyaha kale lama hayo. Kasoo gudubay, Daarood gacan laguma hayo. Dhulbahanta been fara badan baa loo sheegay, hadda waa ogaadeen barabagandada iyo beenta madaxtooyada Villa Soomaaliya, gacantii madaxtooyadana waa ka baxeen. Hartigiina markii hore dagaal baa lagula jiray, ogaadeenna hal laf uu ka dhashay Axmed Madoobe iyo Xamzaal gacanta looga hayay, intii kale ogaadeen kana runtay fahmeenoo Daaroodkii bay dhinac ka raaceen. Mareexaanna cadowtinimada loo qabay hadda loo qabo mid aan halkan kusoo koobi kara maba ahanba. Walaalayaalow, waxa gacanta lagu hayay dowladdu soo dhadhawaysanaysa Isaaq baa ka jiray. Isaaqna hadda saraakiishoodii ayaa Muqdisho lagu gowracayaa, marji ceeji ku dil, sunsii madaxa ka toogo, Isaaqiina Muqdisho lagu laynaya. Ayaguna kalsoonidii dowladda dhexe bannaankay ka istaageen.
War Xasan Sheekh iyo qabiilo maanta gacan isku haya ma jiro. Madaxweynihii maanta marka wuxuu rabaa inuu fagaarooyinka la soo istaago, Soomaaliya guulay gaartay, haye, laakiin Hartigu waa cadow. Haye, Soomaaliya guulay gaartay, laakiin Abgaal haddaadan Cali Gaaf ahayn cadow ayaa tahay. Soomaaliya guulay gaartay, Hawiyuhu waa cadow marka laga reebo Cali Gaaf iyo reer Xaaji Saleebaan. Isaaqu waa cadow, Digil iyo Mirifle waa cadow, Daaroodku waa cadow. Ilaah baan idinku dhaariyey, arag meeshay arrin maraysa, arag meeshay arrinta maraysa, arag. Waxaasoo dhan maxaa loo samaynayaa? Waxaasoo dhan wixii runa bannaanka yimid, wixii runa inay bannaanka yimaadaanna maanta waan u jeednaa. Kalsoonida qabiiladii iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa kala tageen. Waxaa kuu soo haray maanta amarka Xasan Sheekh halkee buu ka shaqaynayaa? Ii sheeg. La xumeeyey dadkii, halkee buu ka shaqaynayaa? Meeluu ka shaqaynaya waa Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Meel kaloo maanta amar Xasan Sheekh ka shaqayn karana ma laha. Kolley mar dhow wuu ku dhawaaqi doonaa maalmaha nagu soo aadan shirka golaha wadatashiga qaranka. Meeshii la gaartana taasi si gaaraan uga soo hadli doonaa. Amarku Muqdisho iyo nawaaxigeedu ku egyahay, amar kaloo meel kale ka shaqaynaya ma jiro. Qabaa'iladu waataan kasoo sheekeeyey, kalsooni ma jirto. Shacabkii beenta madaxtooyada ay u sheegi jirtana hadda runtay ogaadeen. Maxaa looga sheekayn jiray? Shabaab baynu xoraynaynaa, Shabaab baynu ka guulaysanaynaa. Annagoo dhan aan jecla in Shabaab la jabiyo, waa cadowgeenna, laakiin beentaynu kasii necabnahay. Sidaan u jecelnahay in Shabaab la jabiyo ayaan u necabnahay in been naloo sheego. Maalin kasta maxaa la yidhahdaa? Magaalo hebel dagaalaa ka socda. Hadda 24-kii saac ee ugu dambeeyey, anigu maxaan uga aamusaa mar walba dagaalka Shabaab lagu ciribtirayo markaan arko? Maxaan uga aamusaa? Waxaan diidayaa dembiyada shacabka laga gelayo inaan qayb ka qaato. Maxaa yeelay degmaa lagu laynayaa saraakiisha ciidanka dowladda, shacabkii deganaa baa looga sheekeynaya dowladdii baa timid, haddana iyagii baa dhabarka laga toganaya, cadowgiyaa loo loogaya. Haddaan halkan uga sacabatumoon dhaho degme hebel Shabaabaa laga saaray, berrina shacabkii kalsoonida dowladda siiyey ay dowladdu ka soo baxdo oo shacabkii halkaa joogay ay Shabaabku baabi'iyaan, dembiga qayban ka leeya. Maxaa yeelay anaa u ammaanay waxaan jiray. Magaalooyinkii Shabaab laga qabsaday riwaayada noqotay, ijiid aan kujiidaya, waa riwaayad, waa film la jilayo. Magaaladii hebel ahayd hee shalay dowladda ayaa la wareegtay, laakiin nasiib darro Shabaabaa la wareegay, berrito dowladda kusoo noqonaysa. Shabaabaa la wareegaya, dowladda kusoo noqonaysa, Shabaab baa kusoo laabanaya, dowladda kusoo noqonaysa. Wixii oo dhan waxay noqdeen riwaayad beena. Marka dadkii way fahamsan yihiin. Cid maanta laga dhaadhicin karo barabagandada iyo beenta waa yar tahay. Boqolkiiba maanta waa baraarugeen 70 Soomaalidu maanta waa baraarugsan tahay. 30-ka kale hartana waa in yaroo ku qabiila Mahad Salaad, in yaroo ku qabiila Xasan Sheekh iyo in yaroo ciil qabta. Qofka markuu ciishoon yahay, moogtahay, ku xumayn awgeed oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u taageeraya, maxaa yeelay waa qof xanuunsan waaye. Laakiin dadkeenna caafimaadka qaba ee runta jecel ee xaqiiqda ku nool waxay fahmi karaan riwaayad kasta oo beenoo loo jiro. Annagu markaan riwaayadda naloo jilayo waa in aynu fahmi karnaa meesha ay qaladku ka jira xitaa riwaayadda markay wadaan. Maxaa yeelay riwaayadda qudheeda ayaanu qaladka iyo saxda ku kala arki karnaa. Beentii iyo barabagandadii Alcadaale iyo Mahad Salaad iyo 200 aan dilnay, 500 aan dilnay, meeshaasaan qabsanay, fashilku wuxuu kusoo dhammaaday maanta meesha aynu marayno. Meel kasta dagaalaa uga furan dowladdii Xasan Sheekh. Marka waa su-aalay, maanta maxaana laga dhaadhicinayaa? Dowladda Turkiga ayaana difaacaysa. Kow kow, haye, waxay naga celinaysaa cadow kastoo nagu soo hujuumo. Haye, caddayn ma haysin marka inay dowladda Turkiga noo dagaalamayso, cadowga ay naga qabanayso. Maxaa noo caddaynaya? Cid nooga jawaabi karta malaha. Yaa maalin kasta been loo sheegaya marka? Yaa maalin walba aqbalaya in been loo sheego? Ma aniga mase adiga? Dadka Soomaaliyeed wixii waqtigan ka dambeeya been dambe looma sheegi karo. Wixii kusoo kordha insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaano idin leh nabadgelyo.